Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Radio Muqdisho. Waa 27-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay shirkado lacaga been abuura ka qaadiyay bajaajleyda ka howlgala magaalada Muqdisho.
Wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amaro dul dhigtay shirkadaha ka shaqeeya dhismaha inay qaataan shuruucda dalka u yaalla.
Isbedello dhinaca caafimaadka ah oo laga dareemayo deegaanada afarta tuulo oo sanad ka hor laga xoreeyay khawaarijta.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta Al-Shabaab ka fuliyey koonfurta gobolka Mudug.
Xoogaga macusleyda deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacanta ku dhigay saddex ka mid ah maleeshiyaadka khawaarijta.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle oo degmada Warshiikh ka bilowday dib u doorashada golaha deegaanka.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay la dilay dad gaaraya 241 qof.
Iyo dowladda Itoobiya oo noqotay dalkii saddexaad ee Afrika ah oo iska bixin waaya deynta lagu leeyahay.
Fariintaasi aan intaas kaga gudubno. Intii aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa wararkeenna duurnimo. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.